Halkani aan ku sugannahay waa madaxtooyada Somaliland, waana halka loogu aramiyo qarankani. Waxaana maanta si rasmi ah u soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Eritrea, oo noqonaya kii ugu horreeyey dalkaasi ka socda, islamarkaana tan iyo markii ay Somaliland xornimada la soo laabatay soo gaadha waddankani. Wafdigani ka socday dalkaasi Eritrea uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada, uuna ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Markii kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigani ka socday dalkaasi Eritrea uu soo gabagaboomay, waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale wasiirkii hogaaminaya wafdigani ka socday dalkaasi Eritrea. Waxaanay halkaasi ka sheegeen waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale booqashadani ahmiyadda uu daaran yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waanu idin salaamaynaa bahdiinan warbaahinta. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeeddooyinka ay u socdeen halka kan wax kelmad uga yidhaahaan.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by
Waanu u mahad celinaynaa dhammaanba mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabkoodaba sida maamuus kale ay nagu soo dhoweeyeen madashani. Safarkani aanu ku nimi Somaliland oo ah mid aanu kaga wada hadlayno danaha labada dowladood ee Somaliland iyo Eritrea, naguna soo gabagabmay si is-afgarad iyo wanaag ku jiro. Waxaanan u mahad celinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sida uu nooga ajiibay safarkani aanu ku nimi Somaliland.
A war was waged against Eritrea by TPLF regime, and later it was followed by the sanction on Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Haddaba mas-uuliyiintani ayaa la sheegay inay ku sugnaan doonaan dalka muddo, iyagoona inta ay ku sugan yihiin dalka la kulmi doona mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda. Tan iyo markii ay Somaliland xornimada la soo laabatay, wafdigani ka socday dalkaasi Eritrea ayaa waxaa noqonaya markii labaad, iyadoo markii ugu horreysay uu tegey Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee qarankani, dalkaasi Eritrea, islamarkaasna uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi wakhtigaasi maamulayay. Haddaba wafdigani maanta yimid Somaliland ayaa waxay noqonayaan wafdi ka jawaabaya tan iyo wakhtigaasi booqashadii ay Somaliland ku tagtay dalkaasi Eritrea, islamaraantana wafdigani maanta u ka turjumaya. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, gudaha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.